Weligay Allah ismaanan soo hor fariisan maanta ka hor, mana aanan wada hadlin aniga adigu. Dabcan waxaa jira waxa la yidhahda ixtiraam. Qofku markuu kaa weyn yahay, social media kaaga horreeyey, waa inaad maqaamkiisa ugu timaadaa. Anigu dadka kibirka badan oo isla weyn oo mid inaan kuu muujiyo weynaantaad iga weyn tahay Iyo ixtiraam walaalnimo qolkaagaan kuugu imid.
Masha Allah.
Sadaqaad aruurinaysay, sadaqadaad aruurinaysayna waa kaala qayb qaatay.
Maasha Allah.
Gabadhaa Soomaaliyeed.
Bacda jooji, bacda jooji.
Mideeda kale, anigu maxkamad ma saarniye.
Jooji, haye.
Maxkamadda waxaa soo saarta, anigu maxkamad ma saarniye.
Haye, sawir kalaa saarnaa, sug.
Daahir Cali soo saar. Ha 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 ha.
Waxaad ka saaran karaa kan daarabta ama kaas ka saaran karaa, soco. Hadaarta kaas ka saaran karaa, soco. Haye.
Horta ixtiraamka inaad iga weyn tahay, social media iga soo horreysay baan kuugu imid. Dadka waa la ixtiraamaa, ma garat?
Maasha Allah. Waay, maasha Allah.
Intaa markii laga soo tago, niyahow, waa ku mahadsan tahay sadaqadii gabadhii maanta aad u aruurinaysay, anoo ka turjumaya magaca Soomaaliyeed, dadkii walaalaha ee meesha joogay. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan.
Waay.
Ilaahay baa mahad iskale, laakiin maadaama aad garatay wax dad badani garan waayeen, gabdhaha ragga qaarna xumeeyaan, qaarna inay u istaagaan oo wax u aruuriyaan, Ilaahay baa wax isku baalansi garaynaya.
Waay.
Waa ku mahadsan tahay gabadhaas walaashaaya oo aadan garanayn oo aadan waxa weeye dad kuu xigin oon ehelka ahayn, Soomaalinimo aad u caawisay.
Waay.
Markii taa laga soo tago, niyahow, anigu waxaan kuugu imid inaan ku idhaahdo, Daahir Cali Sowow, sidii laba nin oo raga baan isku cafinay, cafi aliya masaabaxaada tiri, anigana cafi aliya masaabax inaan ku dhaho. Hadal waxaa jiray aad hawada ii soo marisay oo aad tiri, niyahow Oomarow, hadday munaafaqad yar oo intaad ii tuubaraacday tii majeerteeniya kugu jirtana full, haddii niyahow sidii laba nin oo raga aanu u wada heshiinana, sidii laba nin oo raga aan u wada heshiino. Niyahow, waxaan kuugu imid inaan ku yidhaha cafi aliya masaabax, waxaan caloosha kuugu hayaa ma jirto. Waxaana halkaas kallifay inaan dhaho dadnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo karaamadaada iyo ehelnimadaada. Commentiga inaad furtana waa jeclaan lahaa.
Commentiga hala furiya, commentiga xir, commentiga fura.
Dadkaan aniga ima jihayn karaan commentiga, adna kuma jihayn karaan. Nin odayaa tahay oo halkaas xiniyihiisa ku fadhiya, aniguna waxaan nin odaya halkaa xiniyihiisa ku fadhiya.
Commentiga ma jiri karaba ee shaashaday garaacin, qolka iga istaaga, shaashada 1 milyan ii gaarsiiyo, ii gaarsiiyo, ii garaaca shaashada 1 milyan.
U gaarsiiyo odaga, shaashada u garaaca odaga.
Haye. Mar lagu sii markaan ku leeyahay hadalkaasaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Miyow anigu ma aqaana moogta baashila fuulnimadu iyo aniga iskuma fiicnin. Miyow waa kula dagaalnay, keligayna kulama dagaalin, annagoo tiima yaa idinkoo laba nin idinla dagaalnay, laba nin idinkoo ah aan idinla dagaalnay. Hal nin ma ahayn. Waxaan la dagaalnay Omar iyo Cawaale Aadan. Waxaana kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji. Hadalku waa inuu ahaada clear. Waxaa nagu soo biiray oo dagaalka adiga, Cawaale ma aha, laakiin dagaalka adiga ku soo biiray Ilayare oo ahaa ninka dukumentiyada noo keenay iyo tigidhadaadi. Haddaan rabto waa ku karaa hadda. Haddaa hadda WhatsAppka hadda aan dhuuq iisoo dhigto, isla haddaan screenshot kaga soo qaadi karaa xilliga uu iisoo diray iyo nidaamkii wixii. Waa la dagaalay. Aniga dagaalkayga wuxuu ka socday gabadhii wacdaan Aamino. Iskalaajina dagaalka wuxuu ka socday meel kaluu ka watay, fanaannimadiina iyo howlihiina iyo arrimo kaluu ka watay, ama ciisanimadiina iyo cumarnimadiina uu ahaa, anima aqaano. Waa iska taqaan ninkaas, waa iska tira badan yahay. Ilayarana lacag buu naga qaatay, simba lacag buu naga qaatay soo show adoo leh aan $2,000 siiyey oo horumaraysa advance ah, saasoona dagaalku uga qayb gal.
Wax kale oo naga dhexeeyey ilmaa iska dilnay. Nin adiga iyo Nakruumo, Ilaah u naxariistay, iyo waxaan daawo jiray programyada oo waagii aad ahayd dadka shactaroolayaasha komediga ahayd, dad fanaanka noqon, yaan programyada reer mudugnimaha daawo jiray. Yaan reer Kambaale ahaydna waa la ii sheegay. Wax kale oo naga dhexeeya ama xumaana ama isqabsiya oo dhexdeena yaalla ama cuqdada ma jirin. Waxaadna xasuusataa inaan habeen wada hadalna anigii adiga Aamino oo tir ninkan war waana duubaya, ninkan waana duubaya, war ninkan naga saar, war Aamin ninkan naga bixina tir. Waa xasuutaa habeenkaasna, waa xasuutaa.
Aad iyo aad.
Midna ay leeyahay. Marka soo dhawow, arrintii saasay ahayd. Waxaan marka ka xanaaqay Idlayara la sheekaysanay. Idlayare waa indha cadaynaa, anoo wax ban lacag iga bartay, lacagtii wuxuu raadinaa, adigana waa kuu munaafiqaynaa oo iska taqaana TikTok aan dadka waxay iska rabaan hebel waxbaa loo diray iyo balaayo iyo waxaas iska yaala, wax diris baas iyo dadku kulama joogaan, waa maqan yihiin dadka TikToka jooga, waxay ku maqan yihiin.
Daahir, odaa ku Haystee halkan waxaan uga mahad celinayaa nin la yidhaahdo Koronto.
Koronta Cabdiqaadir Koronto fiican wey.
Oo caddeeyey lacagtii soo dhoweynta oo dhan uu Iidla halkaa ka sheegtay inuu isagu bixiyey.
Cabdiqaadir Koronta lacagtaa bixiyey.
Anigu horta hadda halkaan uma imaan Iidle inaan ku digto, because of waa nin dhallinyaraha iska xanuunsan. Xaaladuna ku adag tahay, xaqna wuu u leeyahay inuu adigana ku baarto, anigana i baarto, cid kastana baarto, cid walbana ku dhigo, xaq waa u leeyahay. Sidii gabadha hadda aad u caawinaysay inaad u caawisana xaq baad u leedahay adiguna. Iidla hadduu kuu yimaado oo kugu dhego, yuu kale ku dhegi lahaa?
Ma waa sax.
Anigaba hadday iga jajabto taa anigu kugu iman. Anigu waxaan kuugu imid raganimadaada iyo hadal cadaantaada iyo dadnimada. Ninka raggaa markuu ku yidhahdo war waan kula dagaalay, aakhiraana kugu diray, anaana beerka salkiisa kugu dhuftay, waa nin raga. Anigu waxaan necbahay munaafaqa. Ilaahayna ma jecla, rasuulkiisuna ma jeclayn, ummadda Soomaaliyeedna ma jecla, cid jecel male qofka munaafaqa. Anigu kelmadda aan kuugu imid waxaa weeye dadnimadaada. Inaan halkan waxaan u imid Soomaalina oo caddeeya inaan nin raga tahay. Ninka ragga libintiisa waa la qiraa.
Wallaahi Omarow, habeen hore markaa wada hadlayseen Iile hadduu ku dhihi lahaa habeenkaas arrintaada waa ka qayb qaatay dagaalkaaga, showgana lacagta Cabdiqaadir waxaan ka qaadnay Cabdiqaadir Koronto. Waa xasuustay Cabdiqaadir Koronto halkaana uu yimid, wuxuu yidhi Iidla 2000-aa siisay, anigana lacagta Omar ana iga baxda, khasaaraa jooga ay kab lacagta waa siiyey, $400 siiyey. Waxaan ku yidhi maadaama ninkii la celiyey waa ku kabayaa, 400 qaado, nacalaa kugu oliweysay. Wuu nool yahay, wuu joogaa, markhaati waa. Ani waxaan rabaa marka inuu ku yidhaahdo war gacanta waa iga kaa dhacday, ragaana nahay, ama adduun baan ku dhaafsanayey ama si kalean kugu kacsanaa, niyo iga raalli lahaw. Qodobka waa rabay. Qodobka labaad rabay waxay ahayd inuu ku dhaho niyo Facebooki wixii waa soo geliyey, waan laga xiray, Daahir Calis waan iisoo furay. Baasaboor looma ogola Facebook ina geliyo, soo ma ogid? Dukumenti looma ogola. Markuu saa u soo geliya qab laga siiyey Facebook suspended, asagoo saa u qaylinaya isoo wacay, anuu igu soo wareejiyey password. Ilaa hadda waa haya password Facebookiisa, anaa u hagaajiyey oo abiil u qaaday. Marka ninka waxaan isku diidna keliya wixii caadi waaye, waa lasbaartaa, waa xarfaannimo, waxaas horta lacag waxba ma sheegaysaba. Annagaan u diyaar anitime inaan caawin iyadoo xitaa loo dawarin, oo maanta dad ma nihin shala saan ahayn xitaa ah ma ah ma nihin, laakiin waxaan diidnay xoogaa ninka ragga intuu dhib kuu geystay inuu kuu munaafaqadeeyo oo kuu dhadhaarto. Maba qabti dacwad adiga, halas cafiyaa taagan soo ma?
Aniga Daahirow, rag badan baa suukay tegey, raggii badnaa oo suukay tegey waxba iga qaadi waayeen. Xataa heesahaygii YouTube-ka waa ka gureen. Heesaha aan anigu lahaa YouTube-ka xataa waa ka gureen. Haddana waa shaar caddeeyey heeskaygii Barbar, dib baa usoo duubay, hadda YouTube-ka ku jiraa. Dib baa usoo duubay, waa shaar caddeeyey.
Xaggan hore waan soo celinaya.
Hoogayey ba'ayey ma oran, waa waray ma oran, xagga ma marin, ma qaylin. Intaan xaggaa ka wareegay 7 beri baan hadda social media ka maqnaa oo soo duubay, anoo weliba hargab igu dhacay baan soo geliyey. Anigu waa diiday inaan dhabanka dhigo ciidda ilaa maalinka naftu iga dhacdo. Maalinkaas waa la idhigayaa, laakiin inta ka horreysa inaan dhigo waa diiday. Waa iga qaylsiiyeen, waa iska celiyey. Aakhiraan ayagana u diray, anna aakhiray ii direen. Waa jabhadaynay, waa la isla jabhadeeyey, waa i caateeyeen, waa caateeyey, way brobleemeen, waan problem.
Adduun iyo aakhiraba waa isku seegnay, waxba way iga qaadi igamana qaadayaan weligood iyo Allahom. Hadday xataa waashaan oo qayliyaan oo kor u ooyaan oo hoos u ooyaan, waxba igama qaadayaan. Halkan waxaan ku fadhiyaa xiniyahayga, sumcaddayda, sharaftayda, karaamadayda iyo shantaa Soomaaliyeed. Wax qabiil la yidhahdo halkaasaan iska dhiga. Dadka xorta ah, qofka xorta ah social media waa la garanaya. Adigu hadda waxaad ku jirtaa dadka xorta ah aan cidina xukumin. Cid ku xukunta ma jirto, meeshaa rabtaad ka xiranaysaa. Aniguna free agency baan ahay, saasoo kalena meeshaan rabaan ka xiranaya. Hadda haddii aniga la i xukumo aanan xor ahayn, halkaan minaan kuugu imaan lahaa oo qabtaa?
May, ma dhici karto. Ma dhici karto.
Qol baa Halkaa surkaabaa waxaa iga xirnaan lahaa taag ay ku qoran tahay qof baa Oomaar iskale qol ku xirtay. Kumana imaadeen Daahir Calasow, libintaadana ma qireen oo ma dheheen Daahir Calasow nin ragaa taha oo boqolow ah, waxna dili kara, waxna noolayn kara oo laandheeraha ummadda Soomaaliyeedna gargaari karo. Haddeer baa ugu dambeysay oo waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii wadaa u dambeeyey. Gabadhii haddeer uurka lahayd ood caawinaysaa u dambeysay. Ayagu inay munaafiqiin yihiin, waxna ma caawin karaan.
Anaa.